Kulankan oo ahaa tababar sare loogu qaadayay xirfadaha iyo wax soo saarka kalluumeysiga ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha sideedaad 2020-ka ka furmay magaalada Garowe. Tababarkan oo socon doona muddo 10 beri ah ayaa u furmay iskaashatooyinka kalluumeysiga dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Cabdikaafi Yuusuf oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda FAO ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo ujeedadiisa.
Inta badan waa tababar loogu talagalay in, magaranaysaa, xirfadiina xagga wax soo saarka, xagga maamulka, xagga nidaamka, xagga, maxaan ku ihahdaa, adeeg baahinta aad ka qayb qaadataan oo kor ugu qaadaan. Tababarkan waxaa, sidaad la socotaan, ma garanaysaa, to bixin doona oo, ma garanaysaa, to casharada idin siin doona khubaro ka kala socota machadka horumarinta iyo cilmi baarista Soomaaliya ee la yidhaahdo Ormax. Tababarkan wuxuu ka mid yahay mashaariicda kalluumaysiga ee hay'adda FAO ay wado, kaasoo ay, maxaan ku ihahdaa, ay maalgelisay Midowga Yurub ay maalgelisay. Waxaan halkan mar kasta uga mahad celinayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo mar walba, maxaan ku ihahdaa, to nala garab taagnaa, maxaan ku ihahdaa, siday noogala shaqayn lahayn in adeegaas uu cid walba gaaro, meel walba uu gaaro, maxaan ku ihahdaa, to dalkan laga faa'iidaysto. Kalluumaysigu wuxuu ka mid yahay markana uu noqday sanadadan dambe meelaha, ma garanaysaa, xagga horumarinta dhaqaalaha iyo caafimaadka, wax soo saarka, cunista iyo, maxaan ku rahdaa, to nafaqadaba buu ka mid yahay, kow buu ka yahay. Hadda sanadadan la joogo aad baa loo soo fahmaya, aad baa loo soo baranaya. Waa sababta keentay maanta intiinan iskaashataa, yacni waagii hore way in wixii dowladda burburka sokow way adkaan jirtay in laisla helo, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay intiinan oo fursad u helay inaad, maxaan ku ihahdaa, to aad noqotaan, maxaan ku ihahdaa, to agabka iyo dadka ugu muhiimsan dhinaca kalluumaysiga aad noqotaan. Aad baan idinka mahad celinayaa, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad, maxaan ku ihahdaa, to wax badan aad ka baran doontaan, wax badanna aad la noqon doontaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed, oo isagu furay tababarkan ayaa ka hadlay madasha.
Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, islamarkaana aan idiin furo tababarkan loo qabanayo iskaashatooyinka dhammaan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo sidoo kale federaalka. Runtii waxaan ognahay Soomaaliya inay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, isla markaasna ay tahay xeeb aada iyo aada u khayraad badan. Khayraadkuna aanu ahayn keliya kalluun, ay jiraan khayraadyo aada iyo aada u fara badan, laakiin tan aynu ka hadlayna maanta ay tahay kalluun. Soo jeesto tababarkan qiimaha badan oo aan qirayo inuu yahay tababar aada iyo aada u miisaan weyn, maadaama ay Soomaaliya oo dhan dad matelaya ay ka joogaan halkan. Run ahaantii fursadna uma aanay helin in maamul goboleed kasta ama dowlad goboleed kasta oo yimaadaan, in iskaashato kasta oo ka kooban kumanaal qof in tababar loo qabtay ay kasoo qayb galaan. Maadaama aan fursad u helin, waxaa fursad u helay dadkiina halkan jooga. Waxaan idinkula dardaarayaa in aad maalmaha aad halkan joogtaan, oo runtii markii dhinac loo egana ama 10 beri inay badan tahay, laakiin markii laga hadlayo faa'iidooyinka iyo miisaanka uu leeyahay tababarkani waa muddo aada u yar. Marka inaad dhegihiina furtaan, wakhtigiina aad gelisaan, maadaama aad wakiil ka tihiin bulsho aan u helin nasiib inay halkan soo wada xaadiraan, aysanna macquul ahayn kulli halkan in la wada yimaado. Marka taas inaad aad iyo aad uga faa'iidaysataan, aad isku weydaarsataan waxyaabaha aad qabtaan, aad ku kala, muxuu ahay, qaadataan waxyaabaha aad ku kala aragti duwan tihiin. Sidaan ognahay, meel waliba si gooni u kalluumaysataa, qof waliba waxaa ku jira aqoon gaara uu, magaranaysaa, uu ka dhexlay awoowayaashiis. Iyadoo lafteeda waxaa loo baahan in la isweydaarsado. Sidoo kale macallimiinta oo aan filayo aana ku aqaano inay yihiin niman waxa idin barayaan aqoonna u leh, kartina u leh, isla markaana gudbin kara waxa ku jira, iyagana waxaan kula dardaarmaya inay iyagana ay kaalintooda ay qaataan. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa hay'adda FAO oo runtii ah, inkastoo sektaro badan ay ka shaqayso, markii kalluumaysiga laga hadlayo runtii waa hay'adda keliya oo si mug leh Noogala shaqaysa dhinaca kalluumaysiga.
Cabdiweli Faarax, Somali Channel, Garowe.